Guddiga doorashada ee Puntland ayaa ku dhawaaqay furashada iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda, siduu ku soo warramayo wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Kulanka lagu daahfuraya xisbiyada siyaasadeed ee Puntland oo ka dhacday xarunta PDRC ee magaalada Garowe waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada ee rayidka ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe Xasan ayaa sheegay in maanta laga bilaabo la daahfuray xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Waxa uuna intaasi ku daray inay dhowaan bilaabmi doonto diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland TPEC, waxaa maanta halkan ku soo bandhigaynaa furashada iyo meelmarinta nidaamka ururada siyaasadda dowladda Puntland. Furitaanka ururada siyaasadda Puntland waa qodob distooriya, sida ku cad distoorka 112 ee distoorka. Waxaa kaloo ku dhawaaqidda iyo meelmarinta ururada siyaasadda Puntland awood u leh inay ku dhawaaqaan guddida ku-meelgaarka ah ee Puntland, sida ku cad qodobka 114 ee distoorka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay 14-kii Febraayo 2016-kii. Baarlamaanka Puntlandna wuxuu ansixiyey 24-kii bishii Abril 2016-kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maaraj, bisha saddexaad, 2017-ka, waxaa guddiga doorashooyinka ku-meelgaarkii ku dhawaaqayaa in la furay ururadii siyaasadda Puntland laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 25-ka bisha saddexaad 2017. Haddaba cid kasta oo danaynaysa furashada urur siyaasadeed, waxaa macluumaadkii la xidhiidhay arrimaha ururada ay u baahnaayeen, sida habraac xeerka ururada siyaasadda iyo foomka diiwaangelinta, waxay ka raadsanayaan oo ka soo doonanayaan oo hadda laga bilaabo diyaar ay ku yihiin xarun xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ee magaalada Garowe.
Gudoomiyaha cusub ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, ayaa sheegay inay doonayaan nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, kaasi oo qof walba codkiisa ku dooran doono madaxda dalkan hogaami doonta.
Waxaan halkan ka caddaynayna, haddaan nahay bulshada rayidka ah, inaan aad iyo aad qayb weyn uga qaadanayno barnaamijkan una hambalyaynayno launch-igan, ayna hawshayda tahay qayb awal hore aan u wadnan ay ahayd. Kaftan ahaan haddaan u sheegana, barnaamijkan waxaa barnaamij aan hore u wadnay oo ay qayb naga mid a tahay programkeena. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa wada shaqayn joogta ah, waxaana ballan qaadaynaa guddigu inuu ka qayb qaadan doono oo aanu aan suubin doono, qayb ka siin doono tababarada, khibradda iyo waxyaabo badan oo facility insha Allah. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada oo gacanta aan ku hayno oo ka mid ah dalladaheen oo dhan inay insha Allahu noqon doonaan kuwo la shaqeeya guddiga.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xuseen Xaaji Yaasiin ayaa sheegay inay baarlamaan ahaan soo dhoweynayaan furitaanka xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, isagoona ballan qaaday inay garab istaagi doonaan guddiga doorashooyinka.
Marka annagaa hadda waxaan raalli ka nahay inuu dadweynuhu codkiisa dhiibto, annagaa hadda raalli ka ah. Markii hore qolada guddiga doorashada kumeel gaarka ah waxaan iyagana ku baraarujinayaa mar kasta wixii ka hor yimaada inay golayaasha ula noqdaan oo ay lala socodsiiyo. Hadday nala socodsiiyaan waa la socodsiinaynaa annaguna, idinkana saasaan leenahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray munaasabadan lagu daahfurayo xisbiyada siyaasadeed ee Puntland ayaa sheegay in dimuqraadiyaddu tahay mid lagu ilaalinayo xuquuqda bulshada inteeda tabarta yar, isla mar ahaantana door siinaysa dhiibashada fikirka uu qabo ruux kasta oo muwaadin ah.
Dimuqraasiyadda markii la leeyahay micnaheedu maxay tahay? La leeyahay hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal qof loo raadinaya, micnaha waxaa weeye dabcan inta badan waxa ay rabto in lagu shaqeeyo. Laakiin haddana inta badan haddii la yidhahdo waxay rabtaa lagu shaqeeyo, waxaad u jeedaa marka dimuqraasiyadda laftigeedu inaysan perfect ahayn. Wixii saxa ahaa lama oran dadka dhan ra'yi isku wada raaci karaan. Marka waxaa la yidhi marka inta badan ha lagu shaqeeyo aragtidooda. Waxaa weeye in inta badani oo majority-ga ahi ay ku tumato inta yar xuquuqdooda.
Taasaa keenta marka in la yidhaahdo ha lagu shaqeeyo aragtida inta badan, laakiin waxaa ka muhiimsan in la difaaco xuquuqda inta yar. Midada kale, Puntland waxay u tahay hormuud Soomaaliya. Wax kastoo annagu dhexdeenna aanu nidhaahna iyo shidooyin iyo shaqaaqooyin iyo dhexdeenna ka jira, Puntland meesha ugu nabadda badan Soomaaliya weeye, meesha u horumarsan Soomaaliya weeye, aragtida siyaasadeed meesha ugu horumarsanna weeye Soomaaliya weeye. Dimuqrasiyadda aan rabno Soomaaliya inay ka hirgasho, waxaan rabaa inay ka bilaabato Puntland. Waan idiin sheegayaa, waxaan ka hirgelin Puntland, Soomaaliya meelay ka hirgeli kartaa ma jirto. Marka inaanu hormuud uga noqono Soomaaliya horumarkaas wanaagsan ayaa loo baahan yahay.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.